Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 12-ka bisha 11aad, sanadku waa 2022. Habeen Sabti baxayso, Axadina ay soo gelayso. Barnaamijka Somtel ayaa fududaysay. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirweynihii deegaanka
Xaalufka iyo baabi'inta socotana u joojin karnaa, intii horoo la baabi'iyeyna u soo noolayn karnaa.
oo maanta ka furmay Garowe iyo hadaladii laga jeediyey.
Eritrea xuduudna islama lihin, dadna nagama dhexeeyo, dhaqanna nagama dhexeeyo, xataa dhaqan siyaasadeed nagama dhexeeyo.
Ambasador Axmed Ciise Cawad oo Eritrea ku tilmaamay mid xitaa dhaqan siyaasadeedkeedana aan la aamini karin.
Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si kulul u cambaaraynaysaa xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay siyaasiyiinta ka fikirka duwan maamulka.
Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku baaqay in la badbaadiyo Koonfur Galbeed, eedeyn kulana u jeediya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xildhibaan Mahdi oo ka tirsan baarlamaanka Puntland lagana soo doorto gobolka Highland oo ka jawaabay hadal xildhibaan hore deegaanka ka soo jeeda uu deegaanka ka sheegay. Beelaha Siwaaqroon oo kulan ku yeeshay Boosaaso oo taageeray barnaamijka Geedi Caanale. Isimada gobolka Mudug oo ku baaqay in laga wada qaybgalo dhismaha wadada Bursaalax iyo Gaalkacyo isku xirta. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo Muqdisho ka hadlay ayaa sheegay in la kala dhexgelayo beelaha dirirtu ku dhex maraysa Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe. Sanaag, magaalada Wardheer oo yeelanaysa markii ugu horreysay ceelbiyada halkaa laga hirgelinayo. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijka caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Magacaygu waa Cabdixakiin Xuseen Xasan. Waxaad naga dhegaysanaysaan guud ahaan xarumaha Raadiyo Daljir, idaacadaha aan bahwadaagtanahay sida Raadiyo Xarfo, Raadiyo Hadaf oo Galdogob ku taal, iyo sidoo kale baraha aynu internetka ku leenahay ee u diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban.
Aan ku bilaaba dhegaystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa maanta qabatay shirweynihii afraad ee deegaanka, waxaana looga hadlay arrimo badan iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi hadallo isu mariyey, sida guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Warbixin amuurtaa soo koobaysa Xasan Baashe ayaa soo jeedinaya.
Shirweynahan oo ah kii afraad ayaa looga hadlayaa wada shaqaynta dib u soo kabashada deegaanka nabaad guuray iyo xal u helista saameynta isbeddelka cimilada. Waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro, guddoomiyayaal, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo dadweyne kale. Shirkan oo socon doona muddo 2 beri ah, furitaankiisa maanta ayaa looga hadlay dhibaatada nabaad guurka deegaanka lagu hayo iyo ugaarsiga duurjoogta iyo sida ay muhiim ugu yihiin deegaanka. Wasiirka deegaanka Puntland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda shirka.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka amba qaadno sidee loo xallin karaa, waxna uga qaban karnaa xaalufka iyo baabi'inta socotana u joojin karnaa, intii horoo la baabi'iyeyna u soo noolayn karnaa. Kulankan xogo badan baa la isku weydaarsanayaa, baanalo badan baa jira. Waxaan rajaynaynaa in xog dhammaystiran ama daraasad dhammaystiran oo wax ku oola ay ka soo baxdo haddii lahaydno. Marka laga hadlayo deegaanka, waa chain isku xiran. Xaqiiqdii waxaan aada ula yaabay qolyihii fanka oo hadda halkan inooga jeedinaya baa waxaa ku jirtay mirahoodii innaga dabagaalaheennu markuu duugayo quule ama uu yicib duur ku aasay deegaankeennu badbaadsho. Sidoo kale waxaa kaloo ku jirtay iyadana uu ka hadlayay doorshaanka uu lahaa saalada iyo markuu xabaalo tarantii deegaankii badbaadinteesii buu ka qayb qaatay. Marka saasay isugu wareegaysaa, kana qaadaya shaqo loogu talagalay buu fulinayaa, shaqadaasi waa sii soconaysaa, shaqo kale usii gudbaysaa. Geed baa beermaya, dhirtii baa inoo badanaysa. Geedkuna muhiimaddiisa dadku waxaan u malaynayaa in badan waa inay ogsoonaynin quruxda iyo marka laga yimaado oksijiinkan aan qaadanayno qayb weyn buu ka soo saaraa, carbon dioxide-kana wuu yareeyaa. Taasa marka dadkii fahansiintiisii in loo fahansiiyo, wasaaraddu annagu door weyn baan ka galnay. Sagaalka gobol meel aanay wasaaraddu tegin waa ay yar tahay ama ma jirtaan isleeyahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juuxa iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda deegaanka iyo doorka ay ku leeyihiin.
Riwaayaddii halkaan ahayd ruuxda lagu jireeyey dhallinyaradu garta waxaad mooddaa inay helayeen nimanka sagaarada jaraya ama dhirta gubaya oo leh bal xeerka iyo kitaabka halkaa noo dhig. Markii dambena waxaad mooddaa inay ku gabagabowday xeer jajabo markay wax kasta dhameeyeen oo baabi'iyeen in la yidhahdo waa laydin cafiya, horta iska taga, horta waa idin cafinaa, saas ku dhammaanaysaa. Waayo waxaa muuqata fulin la'aan sharci oo qofku wax kasta intuu sameeyo nolosha dhan dab saaro, waxay kusoo ururaysaa xeer jajabka ah in iska kala taga. Marka garsoorka waxaan kula talinayaa in arrintaa sharciga la fuliyo.
Annaga hay-adda garsoorka xilka arrintaa naga saaran muxuu noqonayaa? Hay-adda garsoorka markii howlahaas muxuu ahaa ciidamada ku shaqale iyo dadka ku shaqale ay soo hawshooda keenaan oo la yidhaahdo war dhibtaasaa jira oo waxaa geystay dadkaasoo dadkaas ayaa baabi'iyey ama dhirtii ama ugaartii ama adiga dhammaan waxyaalahi ay noo sheegayeen dadkii halkaa riwaayadda inuu ku dhigayo dhan. Markaasoo kale garsoorka waxaa waajib ku ah shuruucda u jirta ka jirta oo degaanka u degsan inay siday tahay loo dabaqo oo qof kasta ciqaabta uu mudan yahay la marsiiyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa furay shirka. Wuxuu sidoo kale iftiimiyey halka la aadayo haddii ay suurtogeli weydo doorasho qof iyo cod ah.
Tan waxaan ula jeedaa in ganacsatadeennu u fududeeyaan shacabweynaha helitaanka tamar nadiif ah oo qiimo jaban. Dowladduna markaa waxa ay ka faragelin kartaa khafiifinta cashuuraha saaran badeecadaha sahlaya in laga maarmo sidashada dhuxusha iyo tamarta sababta wasakhowga ama jifowga. Waxaan rabaa intaanan barnaamijka inoo furin inaan arrin yar oo la xidhiidha dastuurka aan halkan xoogaa faahfaahin ka siiyo, maadaamaan ahay guddoomiyihii golaha wakiilada. Wasiiru Juxa wuxuu sheegay lifaaqa iyo xeer jajab inaan loo noqonayn. Waxaan ka caddaynayaa lifaaqu inuu yahay sharci. Dastuurkeenna lifaaqii koowaad iyo kii labaadba way ku lifaaqan yihiin, wayna ku dhigsan yihiin. Qof kasta oo reer Puntland ah oo dastuurka haystaa wuu arkayaa in way ku lifaaqan yahay. Haddaanu sharci ahayn laguma lifaaqayn, uu xeer jajab yahay. Wasiirka markaa halkaa waxaan ka jaali saarayaa lifaaqu inaanu xeer jajab ahayn ee uu yahay sharci ka mid ah shuruucda dowladda Puntland iska leh. Sidaa daraaddeed dastuurka markii la ansixiyey 2012-kii aanu garow waa joogay, markaasaa lifaaqa koowaad iyo ka labaad baa lagu xidhay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole markuu doorashadii hirgelin kari waayey, wasiir Saxa saaxiibkii xukuumadda oo ka tirsanaa wasiirka waxbarashadu ahaa, waxaa kamaanwaa noqotay in lifaaqii loo noqdo. Lifaaqaasi waayaa golaha wakiilada. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tijaabiyey doorasho qof iyo cod in dalka laga horgeliyo. Markay socon weyday golaha baarlamaanka, golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu sameeyey lifaaqii afraad, isaguna uu yahay waa sharci. Dalku ma geli karo firaaq dastuuri ah. Danteenna ayaa ku jirta doorasho qof iyo coda, laakiin haddii duruufo ku xeermaan oo aynu ku guulaysan kari weyno oo shaqadaas aan qaban kari weyno, meesha keliya ee sharciga ee dalku u noqonaya waa lifaaqa. Wasiir Juxa ogaado, maalin horena isagoo halkan kale waan ogaa lifaaqu inuu yahay sharci.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Xasan. Barnaamijku dhegaystayaal waa Caawa iyo Daljir. Ambasador Axmed Ciise Cawad oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ayaa waxa uu isagoo waraysi siinayay Radio Daljir kaga hadlay arrimo badan oo siyaasadda Soomaaliya khuseeyay, gaar ahaan tan Puntland, isagoo Eritrea ku tilmaamay mid aan dhaqan naga dhaxayn, xitaa siyaasadeedana aan la aamini karin. Deganaansho la'aanta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay muddadii uu wasiirka ahaa iyo arrimo kale ayaa Khadar Cawl Ismaaciil su'aala ka weydiiyey.
Taasaa dowladnimada ah. Dowladnimaduna, fahamka casriga ah oo dowladnimada iyo moodalada ummadaha ay dowladnimada u shaqaysay waxa weeye dowladda dadka ah ama sovereigntyga ama qarannimadu waxay invested tahay dadka ayaa iskale. Marka horta dowladnimada in saa loo fahmaa in dadku iyagu ay yihiin dowladdii. Waxaa marka jira government oo ah maamul ama administration u bixi, government u bixi, dadka qaarkood xukuumad carabiga ah, oo ah dad ay iyagu muddo kooban ay u dhiibteen inay dantooda u ilaaliyaan una horumariyaan. Innaga maadaama aynu ka nimid background aan dimuqraadi ahayn, ama sanado badan aynu ku soo jiray burbur, maxaa la yihahdaa, dariskeenna iyo mujtamacyadaynu ka mid nahay, caalamka Afrika, caalamka Carabtu, uu u badnaa kuwo nin xooggan, maaragtay, maxaa la yihahdaa, uu wax kasta yahay. Weli waxaa jira fahamkaas oo ah qofka madaxweynaha ah ayaa muhiima, dadkii muhiim maaha, taladoodii lama dhegaysto, hay'adihii dowladnimo oo dadka adeegiisa fulin lahaa laguma waxeeyo. Qofka madaxweynaha iyo intuu jecel yahay, qaraabadiis, ehelkiis, caruurtiisa, koox isaga ku dhow. Dadkii marka iyaga naftoodii saasay u arkaan dowladnimadii. Sidaasaa marka mashquul loogu yahay yaa madaxweyne noqonaya, yaa wasiir noqonaya, yaa inta noqonaya, oo aan loo arkin oo dadkiina u qaba inay nimankaasi xaq u leeyihiin in iyaga laga daboordo, lagu mashquulo, iyaga la raaligeliyo, iyagiina isu arkaan inay yihiin, inay iyagu dowladdii inay yihiin, aysan ogeyn in meesha loo geystay muddadaa kooban inay dadkaa Soomaaliyeed u adeegaan si dowladnimadu oo waxyaabihii aynu tilmaannay ah, dad oo dadkaana ugu muhiimsan wixii aan tilmaannay, dadkaa iskale dhulka, dadkaa horumariya, maamulkoodana dadkaa hagaagsada.
Marka ay timaado in dadku ay u wada ordaan hay'adaha dowladda inay tagaan si ay ugu noqoto il dhaqaale iyo mid awoodeed, maxaa meesha ka baxa? Maxaa yimaada? Natiijada laga dhexlaa maxay tahay?
Dowladnimadu waa egtay, maxaa yeele model fiican bay raaceen, institutionskii bay xoojiyeen, shakhsiyaad ma ay caabidin, dadkoodu waxay ku nool yihiin nolol fiican, horumarna waa gaareen. Laakiin moodalada kaleeto inagu ka mid nahay, ay ka mid yihiin dalalka burburay sida Yemen, Suuriya, Ciraaq, Libiya, Etoobiya, dalalka innaga inala midka ah oo dadkoodu ay weli dacdarrada ku sugan yihiin, waxaa ka halaabay maamul wanaaggii. Maxaa yeelay hay'adihii ayaan dadkii u adeegayn. Waxaa lagu mashquul yahay shakhsiyaadka siyaasadda hoggaanka ka ah.
Waaye.
Marka ummaddii dhan waxay ku mashquushay halkaasi usii jeedaa qofkaasaa saf.
Waxaa aad dadku ay wax isaga weydiiyaan, qaarkooda ay ku jahwareersan yihiin jihada ay u socoto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sideedaba, oo laleeyahay ma fadhido, hadba madaxweynaha yimaada iyo waxa uu rabo ayaa lagu saleeyaa, taasi oo wax dana badan ay Soomaaliya kaga lumaan. Bal faahfaahin naga sii siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan tii idinku aad ku shaqaynaysay iyo tan hadda jirta iyo kuwii mustaqbalka imaan doona, cawaaqibka ay Soomaaliya ku yeelanayaan siyaasadaha arrimaha dibadda aan fadhiyin.
Aniga oon shakhsiyeyn oon xukuumad gaara tilmaamin, waxaa jirta guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dal waxay ku xiran tahay meesha uu dalku joogo. Waxaa jira expression diblomaasiyiintu adeegsadaan oo la yidhaahdo "You sit where you stand." Kursiga aad ka fadhiisanaysid shirarka madaxdu markay isu timaado, madaxdaadu meeshay fadhiisanaysa waxay ku xiran tahay dalkaagu sumcadda iyo sharafta uu leeyahay. Marka siyaasaddaada arrimaha dibaddu waa reflection, waxay ka tarjuntaa ama sawir ka bixisaa xaaladda dal ku sugan yahay.
Meeqaab ku jooga.
Haddii dadkaagu kuu midaysan yahay, haddii maamulkaagu kuu shaqaynayo, haddii faham fiican oo dowladnimo jirto, haddii dalka dadka noloshoodu fiican tahay, dadku aqoon leeyihiin, dadku nabadgelyo ku sugan yihiin, siyaasaddu xasiloon tahay, isqaqabsi iyo dagaal iyo tabardarre aysan jirin, abaare jirin, macaluuli jirin, deriskaaga aad la tahay, maxaa la yidhaahdaa, nabad la tahay, adduunka heshiis la tahay, danta ummadaada aad ilaalinaysid si positive ah adoon ummad kale colaadinayn, waxa weeyaan magacaagu kor buu u kacayaa, adduunka maxfalada adduunkana waa lagugu qadarinaya. Waxaadna noqonaysaa cunsur ama waxaad ku yeelanaysaa saameyn xiriirka caalamiga ee dunida oo isku xiran. Laakiin marka xaaladdeennoo kaleeto nabadgelyadii xun tahay, dowladnimadii ay burbursan tahay, dadkaagii kala qayqaybsan yahay, ismaamulkaagii uu dayacan yahay, dee ummaddu way ku arkaysaa. Marka waa uphill, maxaa la yidhahdaa, waa halgan dheer bay u baahan tahay wasaaradda arrimaha dibaddu. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu marka ma abuuri karto image ama ma abuuri karto sawir ka duwan kaas dalkaaga ku sugan yahay. Waa dadaali kartaa inaad haddaa wasiir arrimo dibad tahay ama wasaaradda arrimaha dibaddu inaad qurxisaan suuradda masawirka dalkiina, laakiin dee adduunku waa isku xiran yahay maanta, waa la ogyahay xaaladda dalkiina. Waxaa kaloo iyaduna dhiba, maadaama asaan hadaayta sheegay hay'adihii ama institutionska ay daciif yihiin, wasaaradda arrimaha dibaddii nafteedii waxay u baahan tahay kaadir, dad aqoon leh, diblomaasiyiin, dad ka shaqeeya wixii wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan u baahnaan lahayd, resourcigii oo isugu jira human iyo financial iyo systemskii isku xirayay sida hay'adaha kale oo dhan. Haddii aan taa la helin, waxa weeye wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u ekaanaysaa dalka ay matalayso.
Waa hagaag. Marar badan waxaa saameyn ku yeesha dalkeenna marka siyaasadda arrimaha dibadda laga hadlayo khilaafyada waddamada kale. Waxaan qarsoonayn arrimihii Masar iyo Itoobiya u dhexeeyey oo aad wax uga taagnaayeen, oo labada dalba mid walba jeclaysanayay in dhankooda la maro. Dhibaatooyinkii Khaliijka ayaa jiray oo isaguna saameyn xun ku yeeshay. Waddamada kale oo deriska ayaa jira oo iyaguna mid waliba uu si gaara u rabo dantiisa. Sidii markii aad joogteen aad wax u maarayseen, dad badan ayaa dhaliilsan. Tusaale ahaan inaad Eritrea iyo Itoobiya saaxiib la ahaydeen, Jabuuti iyo Kenya ay idin arkayeen inaad caqabad ku tihiin. Maxaa arrimahan keenay? Haddaad xog aan dadku aad u sheegi karto, diblomaasiyaddu ku ogoshahay inaad sheegto.
Asanta waa su'aal fiican. Horta dee tafaasiil qaarkood dowladnimada kuma fiicna in ay dadku ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay ka sheekeeyaan waxyaabo qaarkood, laakiin faham darrida jirta xog guud waa la wadaagi karaa dadka. Mathalan, innaga khilaafyadii Khaliijka ka jiray, khilaafyo dalal kale u dhexeeya inay saameyn nagu yeeshaan waxaa ka mas'uula xaaladeenna. Soomaalidu waxay yidhaahdaani, maxay ahayd, qof miskiin baa miska la fuula leh. Khilaafka dalalka Khaliijka iyo dalalka derisku ma saameeyaan. Waa aniga daito ku yidhi wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka tarjumtaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Mathalan, khilaafkii Khaliijka iyo khilaafyada kaloo jiraa ma saameyn dalalka sida Kenya, Rwanda, maxaa la yihahdaa, you name it, Ghana, yah, ma saameyn. Waxay saamaysay Soomaaliya, Sudan, xataa Ethiopia ma saameyn. Waxay saamaysay Soomaaliya, Sudan, maxaa la yihahdaa, adigu dalalka iyagu xaaladoodu uu maaragtay aysan aad u xooganayn. Dalka Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masaarida iyo Turkiga kulligood waxay imaanayeen Kenya.
Xiriirna waa la lahaayeen. May awoodin, kuma ay dhici karin inay Kenya yidhaahdaan maxaa diyaaradaha Qatar idin yimaadeen ama amiirka Qatar idiin soo booqo. Sidoo kale Qatar ma dhihi karin maxaa ninka dhaxaltooyada Imaaraadka iska leh ama wasiir ka socda Imaaraad ama diyaaradda Emirates maxay idinku timi, Masar maxay idinku timi, Turki maxay idinku timi. Kulligood hal mar bay dalkaas wada jooga. Macnaheedu waxa weeye dalka ayaa sovereigntigiisa ama qarannimadiisu u dhammaystireed, u buuxday. Sidaa daraaddeed isagu dalka Kenya haddaan tusaale u qaadano, iyaguna dan uma arag inay la kala saftaan ama ay mid ka soo dhaweystaan kan kale, dantooda uma adeegayn. Kulligood bay maaragtay ka danaysanay, kulligood inay xiriir fiican la lahaadaan baa danta dalkooda ku jirta. Annagu marka waa isku daynay inaanu sidaas kale ahaano, laakiin tabardarrada aanu lahayn daraaddeed, tabardarradan ku sugnayd, xaaladdan ku sugnayn daraaddeed way naga diideen. Mathalan khilaafku muxuu ka bilowday? Wuxuu ka bilowday maxaa Qatar ugu goyn weydeen xiriirka. Yacni marka lama dhihi karo saas Etoobiya iyo Kenya iyo lama dhihi karo Qatar xiriirka u gooya, laakiin Soomaaliya iyo Suudaan iyo maaragtay waa la dhihi kara. Dalalka Carabta xataa qaar baan la dhihi karin. Kuwait mathalan, Kuwait saaxiib bay la ahayd Qatar iyo Imaaraadka, wayba dhexdhexaadinaysa. Marka xaaladda aynu wixii khilaafkii muuqday inaynu innaga adduunkana ka dhexeeyey waase function waxaa ka mas-uul ahaa sida la isugu dayey, iyadoo la aaminsan inaynu tabar daran nahay, baahi badanna hayso, nala adeegsan karo, nala ku gadan karo maaragtay haddiina la siiyo 50 milyan ama maaragtay 100 milyan ama 200 milyan. Adduunka dalalkaas hadda aan sheegayno, dalal aan saaxiib la ahayn bay billions of dollars invest gareeyaan. Mathalan dalka Jordan wuxuu u janjeeray, inkastoo uusan toos xiriirka ugu goyn Qatar, Imaaraadka iyo inuu maaragtay maxaa la Sacuudiga iyo, laakiin haddana Qatar billions of dollars bay siinaysay dalkaas, Imaaraadkuna waa siinayeen. Innaga oo saaxiib la ahayn dalalkaasna waxaa laga yaabaa in aan aad laynoo ku hagarbaxayn. Sababtuna waxa weeye innaga ayaa dayacan, ma garanaysaa. Marka waa in ay ummaddu u fahamtaa arrimahan kaleeto oo waxaad sheegtay Eritrea iyo Ethiopia iyo Djibouti. Marka iyadana anagoon ku dheeraanayn, anigu waxaan u arkayey xiriirkii Ethiopia iyo lalaha Eritrea inuu ahaa mid u horseedaya. Waxaa jiray dadaal loogu jiro in gobolka oo dhan xiriirkiisu wanaagsanaado.
Kaasi waxa uu ahaa Danjire Axmed Ciise Cawad oo u warramayay Khadar Cawl Ismaaciil. Barnaamijku waa Caawiye Daljir. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa soo saaray baaq iyo war-saxaafadeed ku saabsan waxa ay ugu yeereen badbaadinta Koonfur Galbeed, taasoo ay kaga hadleen muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo sanad kororsaday.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 11aad 2022, war saxaafadeed ay soo saareen Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. War saxaafadeed. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si kulul u cambaaraynaysaa xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay siyaasiyiinta ka fikirka duwan maamulka wakhtigiisu gebagabada yahay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kula kacayo xadgudub ka dhan ah dastuurka iyo xuquuqda aadanaha, caburin siyaasadeed, handadaad, afduub iyo iska horkeenid bulsho oo ujeedkoodu uu yahay in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 19-ka Diseembar 2022 ku beegan in la hor istaago, laguna wiiqo lana wiiqo kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah la dagaalanka khawaarijta, taasoo ka hor imaanaysa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in shacabka la kaashado. Madashu waxay u aragtaa fal arxandarro xarigga loo geystay siyaasiyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doortay madaxweynaha hadda muddaxileedkiisuu gebageba yahay, taasoo madaxweynuhu fahamsanayn xasaanadda ay leeyihiin iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Baay, Mudane Ilka Case. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, madasha Guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo kale ah Xildhibaan Mudane Qaasim Cabdallah, Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag, guddoomiye ku-xigeenka Xasan Aadan Nuur Ilka Case iyo Mudane Xasan Macalin Aadan, Xildhibaan Xasan Mudane Xasan Macalin Aadan Xasan Indhey. Madashu waxay ugu baaqaysaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen inuu si deg deg ah u sii daayo muwaadiniinta sida sharci darrada ah ugu xiran maamulkiisa, taasoo u keeni karta fawdo iyo colaad sokeeye oo aan loo baahnayn inay ka abuurmaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madashu waxay dhowr jeer ka digtay kuna celcelisay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddoxileedkiisu gebagabada yahay uu u hoggaansamo dastuurka, lana qabto doorasho hufan oo wadar ogol ah laguna kalsoonaan karo. Sida uu dhigaya qodobka 65aad ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga doorashada madaxweynaha waxay ahayd in la xulo guddiga doorashada 60 maalmood ka hor maalinta doorashada. Madaxweynaha taasi si ula kac ah ayuu u hareer maray, islamarkaasna uu jebiyey qodob dastuuri ah, islamarkaana la curyaamiyey baarlamaankii Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagana dhigay mid fadhiid ah, iyadoo guddoomiyihii xilka banneeyey aan la buuxin booskiisa muddo 11 bilood ku siman. Waxay ahayd taasi in xubinta xildhibaanka uu ka baxayna la soo buuxiyo, xilka guddoomiyaha Koonfur Galbeed ee baarlamaankana la doorto. Taasina ma aysan dhicin. Gebagebo, madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay ilaaliso doorkeeda dastuuriga ah ee ka qaadato waxaa ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xarigga sharci darrada ah ee siyaasiyiinta iyo dadka rayidka ah oo si nabadoon u gudanaya xuquuqdooda xorriyadda hadalka, loona adeegsaday ciidamada booliska iyo nabad sugidda federaalka Soomaaliya ee laga xukumo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madashu waxay u aragtaa in la hor istaagayo wakhtiga doorashada dhici lahayd oo ku beegan 19-ka Diseembar 2022 iyo la dagaalanka dimuquraadiyadda, xorriyatul qowlka, ku xadgudubka qawaaniinta u degsan dalka iyo kuwa caalamiga ah ee annaga qaybta ka nahay. Waxaa sidoo kale baaq u diraynaa shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beesha caalamka in laga falceliyo, fiiro gaar ahna loo yeesho falalka wuxuushnimada ah ee uu ku kacayo madaxweynaha muddo xileedkiisu ay dhammaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis.
Kuwaasi waxay ahaayeen siyaasiyiin Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Muqdisho ka hadlayey. Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan oo laga soo doorto gobolka Highland kana mida mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ka jawaabay hadal uu dhowaan warbaahinta siiyey xildhibaan ay isku deegaan yihiin. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay inay taageeraan barnaamijka qof iyo cod oo ay mustaqbalkooda go'aamiyaan.
Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland lagana soo doortay gobolka Highland oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa ka hadlay barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland. Xildhibaanka ayaa ka jawaabay hadal uu dhowaan warbaahinta siiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad 2022, maanta oo sabti ah, shirka jaraa'id waxaan u qabtay qodobka koowaad inaan kaga hadlo xuduudaha gobolka Highland iyo Sanaag, taasoo ay igu kaliftay xildhibaan aniga dhigayga ah oo ka soo jeeda gobolka Highland oo ka bixiyey xuduudda sifo khaldan kaga hadlay. Taa darteed qodobkaasi waa i damayn doonaa Cabdixakiinow. Waxaan jeclay insha Allah inaan qodobka koowaad aan ka jawaabo dimuqraadiyiinta. Dhammaan reer Puntland meel kastoo ay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, inay ka faa'iidaystaan dimuqraadiyiinta ka taaba qaaday Puntland, taasoo ay ugu dambeysay one man one vote Soomaaliya ama gaar ahaan Puntland 63 sano ka hor ay ugu dambeysay codayn laga codeeyo Soomaaliya, maantana ay ka taaba qaaday Puntland ama kaana qaaday. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan ugu hambalyeynayaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ku dhiiraday in ay ka hana qaado Puntland dimuqraadiyiin. Dimuqraadiyiintu waa waxa keliya ee waxa weeye dadku bini'aadanka adawadooda ah oo ay ku kala badbaadi karaanin. Waayo Cabdixakiinow, waad og tahay Puntland golayaasha deegaanka ilaa 66-ka baarlamaanka ee Puntland ee hadda anagu aan ka mid nahay waxaa lagu soo doortaa qabaa'il. Qabaa'ilku wax badan oo waxaa ka yimi nacayb, isnac baa ka yimi, kala fogaanshaha ka yimi, dad badan oo waxa weeye wax wadaag ahaabaa wax ku kala tegey. Waxay keentay khilaafaad badan. Maantana waxa weye waxaad og tahay in haddii lagu soo doorto golayaasha deegaanka ilaa baarlamaan in aan wax badan lagu kala dawoobayo oo laga raysanayo cuqaashii, ismadii iyo wixii la mid ah.
Waayo dadka waxaa lagu soo celiyey taladoodii. Haddii la yidhi taladaada waxaa lagu soo celiyey gacantaada iyo masiirkaaga ee ka tasho, aniga waxaan qabaa Ilaah baa mahad leh. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Geedi caanale baa layidhi, geedi caanale. Geediga reerku markuu guurayo, inagu dhaqanka Soomaalida, Soomaali baynu nahay, meeshu haddii ay abaar tahay oo xoolu aanay waxba ku haysan, waxaa loo guuraa meel naq leh si xoolaha marka ay dararaan caano looga helo. Halkaa waxaa la yidhahdaa geedi caana leh. Anugu waxaan leeyahay geedi caana leh waan soo dhoweynayaa haddii aan ahay xildhibaan Mahdi Siciid Xasan oo ka tirsan baarlamaanka. Waxaan leeyahay guul guul. Waxaan taa ka duwan waan ka hadlayaa gobolka Haylaan iyo Sanaag waa laba gobol oo isku mid ah, dad isku dadaba labada gobol ka soo jeeda. Waad og tahay Cabdixakiino, waxa weeye gobollada markii Soomaaliya la yidhahdo, Soomaaliya 18 gobol bay ahayd. Haddii burbur dhacay, Puntlandna ay isku tashis noqotay, waxay lagu aasaasay shanta gobol iyo degmada Buuhoodle. Sidaa og tahay farac gobolka Sanaag waxaa ka farcamay gobolka Haylaan, gobolka Bari Gadafuul iyo Karkaar, gobolka la yidhaahdo Sool gobolka Cayn baa ka farcmay, Mudug iyo Nugaal wax ka farcmay ma jiraanin. Sidaa darteed wax ka jira oo khilaaf ah gobollada Haylaan iyo Sanaag haba yaraatee ma jidho. Waa dad isku dada, waa dad walaala ah, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana, waa dad isku ceela, waa dad isku jida. Degmada Cawsane waxay ka tirsan tahay gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Ceelaayo. Waana wax cad, wax macnaha dee conflict ku jiro ma aha. Way ahayd gobolkuna sidiisaba waxa weeye maaha qofku wuxuu jecel yahay jacaylkiisa iyo qofku wuxuu jecel yahay jajawska isagaa leh, laakiin dhulku ma guurguuro. Jiil bacda jiil dad baa ku nool, dadkaasi way dhashaan, way dhintaaniin, wax dhuloo guuraa ma jiro haba yaraatee. Marka taa waxaan maanta caddaynayaa oo shirka jaraa'id u qabtay in degmada Cawsane ay ka tirsan tahay gobolka Haylaan, degmada Ceelaayo. Taa waxaa labaysa, waxaa ku jiray hadalkiisii, waxaa ku jiray maalmadhood waxaan arkayay Buraan oo ka cabanaysa gobolka Haylaan, macnaha inay magarasa wax qaybteeda iyo waxeeda. Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan alif waxmale iyo waxbuu leeyahay, wadaadow adigaa laga hayaa. Degmadii Cawsane oo ka mid ahayd gobolka Haylaan waxa u wadaa galbeed, koonfurna waxaad u wadaa degmada Buraan. Aniga waxaan leeyahay dadku dad xun ma ah, dadka Ceelaayo, dadka Buraan, dadka Baran, dadka Dhahar, dhammaan macnaha gobolka Haylaan iyo Sanaag waa dad fiican. Laakiin dadka siyaasiyiinta ku matalo ee wakhtigaa jooga inay sifo khaldan u isticmaalaanin xoogaa waa laga fiicanya. Meeshii la rabay in dadka horumarin iyo higsi in loo sameeyo, in lagu soo guda noqdo waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay dadka reer Buraan haddii ay jidho cabatankoodu waa sax in wax laga qabto, manfac iyo maskab diyaar baa loo yahay. Maantana aniga iyo dhigaygaa ku fadhiya inaan wax ka qabanana diyaar baanu nahay. Laakiin dadka ina matalaya oo sida xun wax u dhigaya waxaa ka fiican qofku jacaylkiisa. Waxaad jeceshahay waxa la yidhi aayarkaa jeclow nabcaan doontee. Waxaan leeyahay taa taasaan ka idhi. Qodobka labaad wuxuu yidhi kastanka yaalla meesha la yihahda Cawsane waxaa laga leeyahay degmada Badhan. Kastamada Puntland Gadafuul iyo Buuhoodle iyo Saaxo iyo Galdogob iyo Baran waa isku mid, waa isku sanduuq. Sanduuq uu ku qoran yahay miisaaniyadda Puntland labada gobol Haylaan iyo Sanaag waa la mideeyey. Waxaa loo mideeyey dakhligooda la mideeyey. Laakiin shantiga buugga go'a Baran baale iyo Dhahar baale midna horta kuma qorra. Taa waxaan leeyahay taana taasaan kaa idhi. Tan ah gobol baa afka laga jaraya, taa waxaan leeyahay waa dad kicin, in dadka la kiciyana kuma fiicna. Waxaan leeyahay mas'uuliyad qofku markii uu hayo waxaa wanaagsan inuu waxa berri ka maalin maanta markii anaga haddeen Mahdi, aniga Mahdi ahaan haddii xilku naga dhammaado, waxa fiican berri ka maalin waa in qofka loo soo doonta leedahay Mahdi oo waagaa waxaasi maxaa waxaasi xaggee joogeen oo qofka caqli loo soo aadaa. Kabacdina markaa tixraac qofku qofba qofka ka horreeya, awrba awrka ka horreeya, Soomaalida waxay ku maamaadaa saaqaadkiisu leeyahay. Waa in qofka taariikh loo soo raaca, shalay xaggee bay joogtay Puntland, maanta xaggee bay joogtaa, halkaasi maxay ahayd. Laakiin nasiib darro annagii wax naloo soo tixraaci lahaa haddii aanu dadkii wada dhashay aanu kaga shaqaynayno conflict, taa waxaan leeyahay wax loo baahan yahay maaha. Hadalkaygana anigu waxaan ku soo gebagabeynayaa dhammaan reer Puntland meel kastoo aad joogtaanin dimuqraadiyiinta ka qayb qaata. Waa dawadiinna. Qofku markuu xanuunsado aad dhakhtar u tagto, dhakhtarku dawa kuu qoraa, markaba deg deg waxaad jeclaataa in dawada aad cunto si aad ugu dawowdo. Waxaan leeyahay waa dawadii Puntland. Waxaan leeyahay dimuqraadiyiinta guul.
Guul, wasalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Mahdi oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaa dhegeystayaal dhegeysanaysaan, guud ahaan xarumaha Radio Daljirna waad naga dhegeysanaysaan. Beelaha Siwaaqroon ayaa kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso, gaar ahaan goob ay gaar ahaan beerta Rays ee magaalada Boosaaso. Beerta Rays ee magaalada Boosaaso waxay ku taageereen barnaamijka Qof iyo Cod. Faatimo Degan ayaa warbixintaas soo jeedinaysa.
Beel ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa shir ay ku taageerayeen doorashada qof iyo cod waxa ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Shirka oo ka dhacay beerta Rays ee Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka, dhalinyarada, nabadoonada iyo waxgaradka beesha, waxaana ay isku raaceen inay taageersan yihiin doorashada qof iyo cod ee maamulka Puntland.
Warka Maxamuud Saleebaan oo ay leeyihiin saddex qofaa leh, saddex qof idiinma ogolin, waxa weeye waxaanu ogol lahay qof iyo cod in lagu kala baxo. Ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Denina aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad ha noolaadaan leeyahay. Caawa saan bii joogaa, xale wuxuu jooga Nairobi, aad buu uga hadlay jaaliyadda markuu shirinayey, telefishinkan ka arkayay, wuxuu yidhi saddex xisbi baa ka sagaal xisbi baa jira, aniga wuxuu yidhi waa laygaga adkaaday doorashadii ka haddaan ahay. Aad baan ugu mahad celinayaa si gobeed. Hadeerna wuxuu yidhi ninkii soo baxan taageeraya. Waa arrin wanaagsan, waa nin doctor ah. Odayaashii hore oo Cabdullaahi Yuusuf raxmakallaahi uu ugu horreeyey way doonayeen iyo Cadde Muuse iyo kul in ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo, laakiin waktiga adkaaday way suurtoobi weyday. Nasiibkiis waxa yeeshay ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadka soo qabanqaabiyana, sharaf weyn baan u jeedinayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa haddaanu siwaaqroonnahay inay naga go'an tahay qof iyo cod in lagu kala baxo, inaanuna idinka badannahay.
Oo sidii aynu Puntland ku aragnay oo kale qabali ah oo balaa ah oo sidii loo sheegay 5-taa sano 6-daa sano oo doonaya inay mar kasta ay isu bedelaaniin oo qaab ah yacni shacabka Soomaalida us raalle ku ahayn ay ku dhaqaaniin. Wax yar haddaan brief siiyo, generaalkii Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii marna waxbaan ku baranayna, marna waa la shaqaysanayna. Dowladdaas waxay ahayd dowlad dadka Soomaaliyeed ay waxna ku barteen, ka ganacsadeen, ka noolaadeen. Waxaad dareemaysaa nin haddeer marka wax laga sheekaynaya waxa laga xilligii dowladdu jidhay kuwa cilaaqayay baa le xilligii dowladdu jidhay wax ka dambeeya male baaba meel cidlaa lagu soo dhacay. Kadibna waxaa abuurmay nimo qabqablayaal la yidhaahdo oo xukunkii dalka la wareegay oo dadkii isku diray oo nin waliba isbaaro samaystay gaara. Isbaaradaa gaarka ay samaysteen waxay u samaysanayeen dadkii bay isku direen oo qabaa'il isugu direen, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Dadka Soomaalida dhiiggooday daadiyeen nimankaas. Nimankaas Soomaaliya Ilaahay waa ka hor wareegay, waa cagtaa la mariyey baaba qabqable waa u dhammaatay. Rag baa hadda waxay rabaan sidii qabqablihii inay dadka Soomaaliyeed dib ugu soo celiyaaniin, waayo ninka diidaya in cod wax lagu qaato oo bareer sanduuq halkaa la dhigto diidayay wuxuu rabaa sidii qabqablihii oo kale uu dadka u maamulo. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed aragtidaa qaldan oo aan faasidka oo aan soconayn inay ka hor yimaadaan oo taageeraan qof iyo cod.
Doorasho tii lagu ballamay oo aan xaqa u lahayn baanu doonaynaa, mid kalena laku maamuli maayo. Beesha Siwaaqroon saad adduunka ka yaqaan waa beel daafaha dunidoo dhan degan, gaar ahaan gobollada Bari iyo Gardafu iyo Sanaag xooggoodu degan yahay. Waxay go'aan bay soo gudbinayaan caaway miday doonayaan go'aankooda gaarkaahi waa inay yidhaahdaan doorashada aan qayb ka noqonaynaay waa doorasho loo siman yahay. Waxay doonayaan barnaamij qof iyo coda oo xalaal ah oo ah dadweynaha in talada lagu soo celiyo. Haddii halkan qabiil halkan maanta taagan yahay, runtii waxaa keenay in qabiilka sidaa loogu dhawaaqo. Barnaamijkii baa jeeb galay, si looga soo saarana waa adkaatay. Sidaa darteed in qabiil qabiil loo shiro, kadibna qabaa'ilka laysu keeno, kadibna maaragtay laga soo saaro, taasaa keentay. Waxaynu sugaynaa hadda bulshada gobolka Bari oo qabaa'ilka isu yimi oo sidaan u wada shira ayaanu sugaynaa mar dhow. Waxaanu sugaynaa sagaalka gobol dadka reer Puntland oo isu yimi oo sidaan iyaguna codkooda u mideeya. Intaasaynu inaguna go'aankan doorashada dowladnimada aan ka qaybgelaynay waa qof iyo cod. Qof waliba oo halkaan fadhiya oo bulshada hadduu ganacsado yahay, siyaasi yahay, gabar yahay, wiil yahay, nabadoon yahay, doorashada dadweyne door buu ku leeyahay.
Degmada Boosaaso hal xubin ka helaa.
Laakiin way sabureen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin abwaanoo gabyaya ayaa wuxuu yidhi, ninkii nabad ku daa'ima mar baa doqon la moodaa. Qofku hadduu nabadda ka shaqeeyo, hadduu ka shaqeeyo bulshada walaalihiisa ay degaan iyo wax walba wadaagaan horumarkooda, waxa weeye waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in la isweydiiyo, la yidhaahdo muxuu xaqiisa u dhacsan waayey. Soomaali dhibaatada waxa u keenay waxa weeye in la isu saburi waayo, inuu qof walbii ku xisaabtamo oo yidhaahdo kelmaddii ahayd qaniyo qaniya kaa fujisa. Laakiin waxaan dhihi karaa bulshadan waxay u dhabar adeegtay ama ku caanbaxday, ku sifowday inay dul qaadato. Waxaan leeyahay, waxay yidhaahdaan nin qof ama nin kula mida hadduu ku yidhaahdo madaxaan kaa goynayaa, haddaad tidhaahdo igama goyn kadho, ma sinidin. Laakiin haddaad tidhaahdo madaxa igama goyn kadho, weliba anaa adiga madaxa kaa goynaya, waa siman tihiin. Laakiin haddaad ku aamustoo tidhaahdo aniga madaxa igama goyn kadho, ma simanidin, sababtoo madaxa lagu gorgortamayaa waa adiga madaxaaga. Bulshadan waa og tihiin, reer Puntlandna way og yihiin. Waxaa la yidhahdaa qofka bini aadanka ah meelaha ugu muhiimsan oo innagu aan aragno waxaa ka mid a indhaha, dhagaha, isku soo duuduuboo madaxa carabku ku yaal, intaasoo xubnood ku yaalliin. Laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa ka muhiimsan qaarka dambe, maxaa yeelay qofku hadduu indhabeelo wuu noolaan karaa, oo hadduu carab beelo wuu noolaan karaa, oo hadduu dhagabeelo wuu noolaan karaa.
Caddaysan karta beel mowqafkeeda caddaysan karta beel rabitaankeeda ka run sheegtay. Qabiil kale oo ka soo hor istaaga waxaanu leenahay waa qabiilkii dee danaha gaarkaa lahaa. Maanta inagoo go'aankeenaas aynu isugu nimi, isagoo aan berri leyna ka kala furfurin, ma aynu taageeri doonno hal xisbi. Xisbiga Danay baanu u hadlaynaa, annaga nagama aha haddaan beelweynta nahay isu nimi, laakiin waa xisbigii aanu aragno inuu danaha dalka iyo dadka wado, kaanu berri rabno inaanu codkayga siino. Codkayagu shalay hadduu ahaanayay mid dhul u dhacaya, maanta wuxuu noqonayaa mid ciddaanu rabno siinayno. Maanta wuxuu noqonayaa mid gobolladayada wax lagaga qabanayo. Xaqiiqatan labada xildhibaan halkan taga magacuyaal bay noogu joogaan, wax ay noo qabtaan ma jirto. Kan Soomaaliya ugu weynaabaa wuxuu yidhi waa dhagax dhigay, muxuu ka qabtay? Waxba kama qaban. Dekeda Garicad waxaan is leeyahay dekeda xigta ee la dhisi doonaa waa Calowla, laakiin waa haddaa isku tashataan, waa haddaa ka run sheegtaan. Dekeda xigta oo Soomaaliya laga dayaabi doono ama Soomaaliyaba ka yaabin doonto waa Calowla xaqiiqatan.
Maraykan iyo dowlado shisheeye bay keenayaan inoo wadaanin. Waxaama la yaababa dadkii waddankii joogay waxa haya. Marka saasaan ku dhignay, waxa weeye hayaan dheer baa jira, horaa loo soconayaa. Habartii Xamarkee waagii heesaysay oo ahayd Carta waxay tidhi: "Hargeysa naq baa ka da'ay, dabbaa Xamar iiga baxay, hilaaci baa niriqda guray, dib baa loo noqonayaa." Waa la noqonayaa, qof iyo cod baa loo socdaa, ciddii diidana loo joojin maayo.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta.
Warbixinta beelaha Siwaaqroon ee taageerada barnaamijka Qof iyo Cod ayaa dhegaysanaysa. Barnaamijkuna waa Caawiya Daljir. Isimada gobolka Mudug ee nabadeynta ugu sugan degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ku baaqeen, iyaga oo booqanaya waddada la dhisayo ee Bursaalax iyo Gaalkacyo, in waddada laga qayb qaato oo wax lagu darsado. Iyagoo hadalladoodiina sidan ayay ahaayeen.
Waddadan kal hore bilowgii waddada halkii laga dhagax dhigay weyo, isimadu ay dhagax dhigeen meeshaanu taagannahay oo kiliibka laga arkay maagii hore dhagaxa waaweyn lahayd oo meelaan la mari karin ahayd. Maantana waa tan sidaasu eeg. Waddadii Bursaalax Gaalkacyo weeye oo ka bilaabatay Bursaalax. Fayska koowaad waxay ahayd inaannu 24 kilomitir oo Bursaalax iyo Bayraa dhisno. 24kii kilomitir hadda waxay maraysaa 12 kilomitir oo 14 kilomitir oo la dhisay iyo 10 kilomitir oo hadhay oo Bayra ah. Waa fayskii koowaad, 14 kilomitir waa dhisan yihiin. Waddadan dhiseedkeedu waa 8 mitir, joogna waa nus mitir, dherarkana hadda ay dhisan tahay waa 14 kilomitir.
Waxaa ku mahadsan intii lacagta bixisay oo u horeeyaan sadaadiintu. Waxaa ku mahadsan dowladda Puntland oo qalabka ku noogu yabahodeenna siisay, noo soo gudbisay qalabkaan hadda ku dhisayno neesha. Waxaa ku mahadsan guddoonkii neesha, guddoomiyihii iyo intii kale oo qalabkaa noo keentay. Aad iyo aad bay waddadii wanaagsan tahay, dhismihiina hadda waa socdaa. Dhaqaaluhu waa weli waa la hayaa oo waxbaa laga hayaa, way socotaa, laakiin waa gabaabsi. Ismada waxaan ka codsanaynaa, ayagaa la maqlayaa, dowladda iyo shacabba, in ay noogu yaboohaan oo noo weydiiyaan dowladda iyo shacabkaba, dowladdana noo weydiiyaan inay wakhtiga noogu darto wakhti saan waddadan u dhammaystirno oo aan noo gudbino u dhisno taniya Kaalkacyo dhisno taniya Bayrana. Hadda fayska koobaad intaas nooga harsan tahay. Dadkana ayaga dhagahooda u fududaayay in waddadeena kala qayb galo, aad noo baraarujisaan dadka.
Waxaa mahadnan iskale Allah subxaana wa tacaala. Bacdala waxaan u mahadinaynaa halwadeenka waddadan oo ay ugu horeyso dowladda Puntland oo uu madaxweynaha uu yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii hadday tahay qalabkan iyo hadday tahay dhiirigelin badan intaba ku deeqay. Intaa ka bacdi waxaa mahadun iska leh dadkii taladan maaragtay runtii ka shaqeeyey, intii wax ku bixisay, inta hadda u diyaarsan, intaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Halkan maanta waxaa joogay simadii iyo cuqaashii ka timid Gaalkacyo una timid gogosha nabadaynta deegaamadeennan. Isimadii cuqaashu maanta waxay kormeerayeen mashaariicda waaweyn oo ka jirta degmadan Bursaalax, hadday tahay qaybaha kala duwan waxbarashada, hadday tahay cisbitaal, hadday tahay xarumaha biyaha ayay kormeerayeen. Hadda kormeerkan waa kormeerka ugu dambeeyey oo waddada ay ku yimaadeen. Waddada sida hadda nalooga warbixiyey runtii aad bay maaragtay u fiican tahay. 14 kilomitir oo hadda dhisan oo la mari karo iyo 10 kilomitir oo dhiman wejigii hore ilaa Beyra halkaasay maraysaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadkii dhaqaalahan ku bixiyey way bixiyeen, jazaakum Allahu khayran. Waxaa bixiseenna waad aragtaan maanta, ajar baa ku leedihin iyo abaal Ilaahay agtiisa aan la soo koobi karin. Dadkii ay wax ku dhiman yihiin dhaqaalaha waddada ay ku dhiman yihiin, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay waxay ballan qaadeen oo ku dhiman ay bixiyaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa mashruuca horumarinta degmada Bursaalax ama ururkan Badbaado la yidhaahdo, runtii oo wax badan ka wada deegaamadan. Hadda markii waddada xoogaa dhaqaalaheeda uu kala go'ayma istaagay, $30,000 bay ku deeqeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay miisaanka Allah kugu daro. Dad badan oo haddirtaan hawshaa wadana waa ay jiraan oo raba maaragtay inaan waddadu marnaba naga istaagin. Codsiga ugu dambeeya waxa weeye, waxaan codsanaynaa dowladda uu maaragtay ka yahay madaxweynaha, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne, waa kuu mahadinaynaa 100%. Qalabkii aad bixisay iyo dadaalkii aad bixisay, dhiirigelintii 14 kilomitir baa maanta waxaa lagu tegayaa oo loo socon jiray hal saac, waa 10 daqiiqo maanta annagaa soo marray. Insha Allah fayska labaad oo dhimanna waxaan kaa codsanaynaa maaragtay in qalabka uu waddada maaragtay ka sii shaqeeyo. Dadkii dhaqaale bixinayay way taagan yihiin oo dhaqaale bay bixinayaan haddii la idmo. Adigay dowladdaaduna dalka rajo badan baa ka qabtaane, CV-ga iyo rikoorkiina gelaysaa haddii la idmo, adduunna way ku gelaysaa, akharna way ku gelaysaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaanu leenahay marka u horreysa ha laga wada qayb qaato. Wax ku dayasho mudan weeye, wax taageerid mudan weeye, wax haddii Alla kuu roon yahay ah in dadku haddii Alla kuu roon yahay ay sameeyaan oo ay haddii Alla kuu roon yahay tusaale fiican weeyaane. Waxa haddii Alla kuu roon laga qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa marka, waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay, siiba haddii Alla kuu roon yahay dowladda, madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni iyo wixii la halmaalaba. Waxaanu leenahay haddii Alla kuu roon hawshaanu waxay u baahan tahay daba iska raacin in hadda badan oo fiican oo haddii Alla kuu roon yahay wakhti badan jidka lagu jiri jiray hadda waa sahlanaatay, wax yar baa haray, waxaa haray in la israaciyo. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan bahalkii bogaadino mashaariicda guud ahaan ka socota degmada Tambuur Saalax oo horumar aan leenahay waxay gaaraysaa deg deg ah oo xawli ku socda. Waxaan leenahay marka ha lagu daydo, waxa dadka waxa wanaagsan baa looga daydaa, laakiin waxa xun loogama daydo. Waxaan leenahay marka arrintaanu waa arrin aad u wanaagsan, ha laga qayb qaato, waanu soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oon dadka ugu baaqaynaa, si guud ugu baaqaynaa, noocay tahay toonaba, in haddii Alla kurin la taageero mashaariicda.
Dadka hogaaminayana ay noqdaan wadaniyiin mudan taariikhda in la xuso, kuwa mudan baan waxaan jeclahay inay noqdaan.
Gaar ahaan iyo guud ahaanba Puntland waxaa ka socda mashaariic tiro badan oo isku tashi iyo wax dowladdu qabatayba intaba. Mashruucan hadda waddada iyo isku tashigaadoo qaybna ay ka qaadatay dowladda Puntland, qaybna shacabku ay ka qayb qaateen. Waxaan soo jeedinayaa, dowladdana u soo jeedinayaa, shacabkii ka qayb qaatayna aan u soo jeedinayaa. Madaxweynuhu maalintii qalabka la weydiisanayey oo shir ballaaran lagu weydiisanayay uu baxshay ilaa iyo maanta muddo dheer baa u dhaxaysa. Ilaahay ha barakeeyo, wax badan buu qabtay. Qalabka keliya ha noo dayne, lacagtana madaxweyne kaga soo qayb qaado. Aad baanu kuu sugaynaa, kuguna boorinaynaa. Shacabkii halkaa wax ka soo qayb qaatay oo lacagtoodii naftoodaba u horeyna waxaan leenahay hawshii weli ma dhammaane, aad ha looga soo qayb qaato. Horumarku ka socda waddanku aad buu u ballaaran yahay. Allah idin barakeeyo. Waddadii ma dhammaan, intay waddadu ka dhammaanayso waa halbowlo weyn oo la isku maro ilaa iyo kilinka shanaad ilaa iyo Soomaaliya. Aad waddada ha looga soo qayb qaato.
Waa hagaag. Haatanna koonfurta Soomaaliya. Xilli qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe, ay ka socdaan howlgallo lagula dirirayo Al-Shabaab oo deegaano badan lagu xoreeyey, ayaa haddana gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano u dhow degmada Cadale ee xeebta ku taal, waxaa halkaa ku dagaalamaya beelo walaala ah. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ugaas u ah beelaha dagaalamaya ayaa waxa uu sheegay inay deg deg ugu bixi doonaan oo ay dagaalka halkaa ka socda joojin doonaan.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas walaalaha ah ee wax walba isu ah ee ay dhibaatadu kala gaartay. Sida akhyaarta hore u sheegtana, saakay waqti hore ayaan halkan isugu nimid si aan arrintaas u dardargelinno in dadka la dhashay dadkaas dhibaatadu kala gaartay ay qaataan waajibaadkooda kuna baxaan arrinta meeshaas ka dhacday, si maarata arrintaas loosoo afjaro idanka Ilaahay. Waxaan maa ku ballannay in si deg dega halkaas loo gaaro. Waxaan ugu baaqaynaa marka garabyada halkaas dhibku dhex yaalo walaalaha ah iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, ciidamada qalabka sida halkaas jooga, dhammaan bulshada halkaas joogta inay u wada istaagaan in arrintaas maaragtay dhibaatada ah ee dadka walaalkaahu ay isku garab iyo gacalba tireen in arrintaas la joojiyo. Annaguna insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan aan imaanaynaa. Arrinta Cadale runtii waa arrin dhib badan, waa arrin soo noqnoqotay. Waxaa ka mid ah midda hadda ugu dambayso, shalay ay ugu dambaysay dhibaatada weynu ka dhacday. Waxaa ka mid ah mid la xaliyey, waxaa ka sii horeysa mid aan la xalino oo taariikh oo aad weli taagan. Waxaasoo dhan waa arrin halkaas degaan maaragtay ka socda. Arrintaasna insha Allahu tacaala waa u istaagaynaa hore horyo dibba wixii dhaceen xal laga gaaro. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala dadku inay dhaganuglaadaan. Dagaal aad walaalkaa ku disho ood ku adduunya aakhira beesho waxba ka soo kordhi mayside. Waxaan idin leenahay joojiya, joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir. Magaalada Wardheer oo ka tirsan degmada Xiingalool ee gobolka Sanaag ayaa markii ugu horreysay laga dhagax dhigay ceelbiyood, waxaana ka qayb galay dhagax dhigga Jaamac Xirsi Farax oo horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland oo dhowaan isagu iscasilay. Deeqladan ayaa khadka telefoonka kula xiriirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka waa mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha Radio Daljir oo runtii had iyo jeer isku taxallujiya inay wax ka ogaadaan xaaladaha iyo waliba dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka ama dowladda Puntland guud ahaanba ka socdaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Runtii waa in dheeri iyo taariikh aad u leedihiin soo jiritaankiinii. Taa markaan kasoo gudbo, adeerdada waa jirtaa ceel biyood baa laga hirgeliyey ama laga qoday Tuulo Wardheer. Tuulo Wardheer degmada Xingalool bay ka tirsan tahay, waxaana udhexaysaa Sarmaayo iyo Xingalool, dhinaca soorkeena dhacda. Waa dhul daaqsimeed dad badani ama shacab badani degan yahay oo xoolo dhaqataa. Tuuladaasu ilaa iyo 2000 bay soo dhismaysay. Waa deegaan ballaaran weeye, shacabkeeda iyo inta ku hareeraysanba. Taa markaan kasoo gudbo, baahi baa jirtay ilaa xilligaasa. Ilaa saddex jeer baa ceelkaas suurtageli waayey. Ilaahay markan afraad uu aqbalay oo dadka Ilaahay nasiib u siiyey. Ceelkaa waxaa fulinaysay shirkad la yidhaahdo Company Nugaal oo riiga iyadoo lahayd, riiga lahayd iyo waxaan hawsha ka shaqaynaya, waxaana hawsha fulisay dowladda Puntland.
oo ay ka support garanayso ama ka caawinayso hay'adda UNICEF. Marka ceelkaas shalay muddo soo socotay assessmentigiisa iyo meesha ku habboon, hadda dadkaas ay biyo u ooman yihiin, oo waana dhul aada loo guurguuro oo deegaan Puntland oo dhan marka abaaruhu dhacaan soorka la aado oo u baahan dee meel ceel ee dadku ay ka cabaan, kuwa soo guuriya kuwa deganba.
Waa gartay.
Marka shalay oo taariikhdu ahayd 11-kii bishii 11-ka bishii 11aad 2020-ka meelaha qadaray inaanu ceelka soo dhagax dhigno. Waxaana joogay mas'uuliyiinta uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo mas'uuliyiin gobolka socotay iyo anagoo dhanba. Waa sida.
Waa gartay Jaamacow, deegaanka markii hore xageebay biyo ka heli jireen? Waxaan ognahay in ceel biyoodkan imika la dhagax dhigay uu yahay kii ugu horreeyay.
Arrintaa way deeqa, su'aal muhiima weeye. Deegaanku dee ceel biyood ma lahayn, kana waa markii ugu horreyso laysku dayay weeye ama hadda la dhagax dhigay. Dadku tuulada baraagooyin badan bay leedahay, oo inta badan baraagaha roobku inta badan waa ka degdegi jireen oo berkadahaasay biyo geli jireen, berkadahaasay ka cabi jireen. Xiliyada ay abaartu adkaata sidoo dhawaan dhacday oo kalena waxay u aadi jireen meelaha ka fogfog, sida maxaan ku dhahday Damalaxda haraga meel yidhahdo iyo Dhahar iyo fogaan, biyo fog bay halkaa ka raadsan jireen, ama xoolaha looga raadin jiray, dadka looga raadin jiray. Marka way ku dhibanaayeen maadaama deegaan ballaaran uu yahay aan ceel biyood lahayn.
Waa gartay. Marka laga yimaado dhagax dhigga, goorma ayay tahay qorshaha ah in ceel biyoodka si toosa loo hirgeliyo oo dhismihiisa la bilaabo?
Shalay waa la dhex dhigay, rigagiina way yimaadeen, way joogeen, si aad arkaysa sawirka ka arkayseen, way ku dhufteen oo meeshii la calaamadiyey biyaha. Annaguna dee goobjoog baanu ka ahayn. Isla maantadan bay bilaabayaan haddii Alla qadaro. Waxaan rajaynaynaa muddo 15 casho ah in xaaladda wax lagu kala ogaado. Inta la qodayana waa astaysan tahay, muddada ay rabaan inay wax ku dhameeyana waa astaysan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay dhaqso ay u soo gebagabeeyaan, waana meel la rajaynayo in biyo laga heli doono, oo weliba waxaanu dareemaa Ilaahay hanoo suurtageliyay in biyo macaan laga gaaraba halkaas.
Waa gartay Jaamaca, waxaa ka mid tahay mas'uuliyiinta deegaanka. Marka maxay uga dhigan tahay baa is leedahay dadka deegaanka Wardheer dhagax dhigga ceelkan imika loo sameynayo?
Deeqa, wax weyn bay uga dhigan tahay, wax weyn bay, taariikh cajiiba weeye, waayo dadkani muddadaan kuu sheegay oo dhowr iyo tobanka sana ahayd way biyay u oomanaayeen, way biyo la'aayeen, nasiib ceel biyo ma ay helin. Iyaga iska daaya, waxaa ku dhibanaa dadka u soo guuraya. Hadda abaarta hadda dhowaan dhici jirtay oo gobollada aada u saamaysay, Mudug geelashu waa ka tageen, Nugaal waa ka tageen, ama deegaamada Puntlandba halkaasaa la isugu tegay. Waad garan kartaa marka dadkii soo hayaamay meel aanay biyo ka helayn oo barkadihii deed wiig lagu faaruqinayo, oo xataa dadkii ka cabi lahay ku bihileen walaalahood oo soo hayaamay oo biyolaan hayso, biyo ma cabi karaane. Iyagii oo aan biyo helayn oo meelo ka fog biyo u raadsanayso oo foosadii $200 ay noqonayso, walaal waa garan kartaa farxadda iyo guusha ay leedahay in ceelkaasi u tago. Aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay ugu farxeen dhammaan shacabka ee deegaanka Wareer degaa. Waana u mahad celiya dowladda hadda u suurtagelisay iyo madaxweyne Sida Cabdullaahi Deni. Runtiina waxay u tahay annagana ba waxaan leetahay fursad aad iyo aad u qaaliya haddii Alla aqbalo.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii caweysnimo ee Caawa iyo Daljir caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.